Munaasabadan lagu dabaaldegayey sanad guurada ururka iskaashatada kalluunka ee Dankulmis, islamarkaana lagu dooranayay guddoomiyaha iskaashatooyinka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad Soomaaliyeed. Gudoomiyihii hore ee ururkan iskaashatooyinka Dankulmis, Xasan Maxamed Roble, ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen.
Xarunta iskaashatada ku taala Cabdicasiis Liido, xarunta weyn ee iskaashatada leedahay ee Dankulmis, waa la yaqaanaa, dadka inta badan hadda waa yaqaanaan. Kalluunka ugu badan ayaa hadda laga soo saaraa meersadaas. Waxaa ku xidhan 150 doon oo doonyaha waaweynka ah iyo 110 doon oo kuwa yaryarka ah. Maalin kastay u kalaxaan wax soo saar si dhaqaalaha waddanka uu u kobco. Marka iskaashatadan waxweynay soo qabatay haddii aan ka hadlo.
Suldaan Xaaji Kamaal Xaaji Maki, guddoomiyaha cusub oo madasha lagu doortay, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono danaha iskaashatooyinka Dankulmis, islamarkaana ay gaarsiin doonaan meel sare.
Aniga ballanqaadka aan sameyna wuxuu yahay in waxqabad aan iga daacada, in aan wax qabanno, horumar aan sameyno, meesha aan ku shaqaysanayno aan qurxinno, dhismaheeda aan qurxinno, mahayada ha nagu taageerto, dowladda ha nagu taageerto, wax allaala meeshii aan gaarsiin karo. Xaseyr meesha maanta uu soo gaarsiiyey meel muhiime oo walaayada si nadiif hadda la iskugu wareejiya aysan dood ka taagnayn waaye. Anigana meeshaas kasii nadiifsan inaan sii gaarsiiyaan rajaynaa, dowlaha raalli ka noqdo.
Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, ayaa sheegay inay ka caawiyeen iskaashatooyinka waxyaabo badan oo muhiim u ah ganacsigooda.
Kalluumaysiga kaashanayo waxaa loo keenay oo codsiyadooda loo buuxiyey talaajadihii ama qaboojiyaha oo ilaa iyo 51 gaarayso, oo kuwa ugu fiican in loo keenay oo malaayigan ay ku kaydsan karaan, dhowr maalmoodna uu celin karo. Hadda ka horna matooraa loo keenay, kawaankii waa loo dhisay, waa loo dayactiray, dooman qaar waa la siiyey.
Maxamed Taarey Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysatada ee Wasaaradda Kalluumaysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in wasaaradda ay ilaalinayso danaha kalluumaysatada, islamarkaana ay ka shaqaynayso horumarkooda.
Wasaaradda kalluumaysiga waxay u taagan tahay haqabtirka baahida iskaashatooyinka kalluumaysatada iyo kambaniyada kalluumaysatada ayay u taagan tahay, yacni heer qaran iyo heer federaal.
Xildhibaan Khaalid Macow ayaa ugu baaqay in la iska kaashado, islamarkaana lasoo nooleeyo iskaashatooyinkii kale ee burburay inta dalka uu ahaa dowlad la-aanta.
Waxaa waajib nagu ah inaan xoogga saarno malay. Kalluun in la soo saaro keliya tira kaa badan waxba ma tartay. Waxay u baahan tahay inaad keeni kartid, aad farsamayn kartid, saasaad ku horumarin kartaa. Marka far keliya fool ma dhaqdo. Iskaashata waxay ku timidna waxaa waaye isbiirsigaasay oo la isbiirsado waay. Waxaa maanta naga maqan meeshaan dadkeedii hadday yihiin xoog wax soo saar u bartay. Waxaa naga maqan farsamadii kabahaa maqan oo iskaashata ka jirtay, aliindigiiyaa maqan oo iskaashata ka jirtay. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa deegaankay ka bilaabataa. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan loogu daydo ilbaxnimada iyo xadaarada iyo wax soo saarka loogu barto ahaa.
Ururka iskaashatada kalluunka ee Dankulmis ayaa 47dii sane ee lasoo dhaafay uu shaqaynayey waxa uu ka shaqaynayay horumarinta kalluumaysatada badda iyo sidoo kale wax soo saarka kalluunka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.